War degdeg ah daawade: Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaaday tallaabo culus kadib markii uu ku dhawaaqay in ay la dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu tababar u soo xiray ciidamadii ugu badnaa oo dhowaan weerar culus ku qaadi doona ciidan uu ku tilmaamay maleeshiyaad iyo xubno calooshood u shaqaystayaal ah.
Waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka.
Haddaba xaaladda siyaasadda ee Koonfur Galbeed iyo dowladda faraha ayay ka baxday. Dowladda Soomaaliyana sidaad u jeedaan hub culus ayay ku daabushay magaalada Buurhakaba. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda oo markaan gaaray meeshii ugu dambeysay, xilli dhinacyadu ay isku biratumanayaan. Koonfur Galbeed degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, si gaar ah gobolka Bakool, ayaa gacanta loogu dhigay. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu wacad ku maray in ay cid kasta oo duulaa ku soo qaaday maamulkiisa cashir lama ilaabaan ah oo dhigayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si deg deg ah ugu safraya Addis Ababa. Lafta Gareenna ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ayaa xabad ku garaacanaya, xilli maamulkiisa uu kala diray dhammaan dabcan maamulkii degmada Xudur oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay. Haddaba xog xasaasiya oo ku gadaaman khilaafka dowladda iyo Koonfur Galbeed, ciidamadii Koonfur Galbeed ee Baraawe ka baxay oo Kismaayo joogaa goordhowna dabcan Baydhabo loo qaadi doono, iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo Buurhakaba, Xudur, Diinsoor iyo meelo kale oo mucaaradka Koonfur Galbeed ee joogaan ciidamadii weerarka ku qaadi lahaa diyaariyey ayaa kula wadaagaya. Daawade, soo dhowaada. Halkani oo Ardaaga TV, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Haddii channelka uusan subscribe ku ahayn, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Waxaan ku bilaabayaa haddaba Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuu ku dhawaaqay go'aamo culus, isaga oo sheegay in ay weerar ku qaadayaan cid kasta oo duulaan ku ah maamulka Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay inay cadow ay yihiin, ay doonayaan in maamulka la dumiyo. Xubnaha wasiirada ah ee dowladda ku jira ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayuu ku eedeeyey kuwo la isticmaalayo oo horgallo amaba Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynaya oo deegaankooda iyo dadkooda dhibaato ka abuuraya. Laftagareen ayaa sidaad u jeedaan ciidamadan awoodda badan soo bandhigay oo tababar u soo xiray, waxaana uu u sheegay inay yihiin ciidankii difaaci lahaa maamulka iyo deegaanka, isla markaana laga rabo in dhammaan xaduudaha maamulkaas oo Ex Control ka bilaabanaya ilaa gobolka Gedo ilaa Jubbooyinka inay sugaan. Xaaladdu ma sahlana. Sidoo kale wuxuu ku faanay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan dabcan magaalada Baydhabo ee ammaanka adkeynayaan, laakiin ay dabcan ciidamo Soomaaliyeed oo deegaanka ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay ku wareejinayaan. Sidoo kale wuxuu si adag u weeraray wasiirada iyo xubnaha la hadlaya maamulada degmooyinka Xudur, Buurhakaba, Diinsoor iyo meelo kale. Wuxuu sheegay in la cadaadinayo, isla markaana lacago iyo waxyaabo kale dadkaas loo ballan qaaday, muuqaalo soo duuba la dhahay. Qaarkood ayuu tilmaamay in la qasbayo oo qoryo lagu hayo, laakiin wuxuu leeyahay nama cabsii kartaan, sidaas ogaada.
Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga.
Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan.
Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay dadaal kasta ay dabcan ku bixinaysaa sidii ay ugu guulaysan lahayd helitaanka magaalada Baydhabo irid ay ka gasho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah ugu boqoolaya magaalada Addis Ababa, isaga oo la kulmaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu kala hadlayaa sidii looga caawin lahaa in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Shaati Guduud ay ugu ogolaan lahaayeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay Baydhabo ay ka degaan, isla markaana laga daayo cadaadiska lagu hayo dabcan dowladda Soomaaliya oo meel ay ka gasho magaaladii Baydhabo ahayd ilaa iyo hadda galala. Waxa uu sheegay in uu dabcan Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu wax walba u sameynayo, keliyana loo ogolaado inay galaan magaalada Baydhabo, isaga oo doonaya inay dabcan si weyn ay Cabdiciise Laftagareen magaalada ay kula loolamaan, halkaasna ay dabcan ka eriyaan nin ay dowladdu ay wadatana ay geyso. Laakiin heshiiska iyo dabcan is-afgaradka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Itoobiyaanka ayaa meesha ka saaraya damac kasta oo dabcan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa Koonfur Galbeed in uu ka fuliyo. Dadka falaqeeya siyaasadda iyo dabcan xeeldheerayaashu waxay ku waramayaan in Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo looga adkaan doono, Lafta Gareenna uu doorasho uu qabsan doono. Laakiin waxay sheegeen in madaxweynaha iyo tiimkiisa Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay u fududaan doonto inay tagaan Baraawe, Buurhakaba iyo sidoo kale Diinsoor ilaa gobolka Bakool. Waajid xitaa way tigi karaan, laakiin gobolka Baay oo halka ugu muhiimsan ah, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo cidda halkaas haysata ay noqon doonto cidda sharciyadda ugu dambeysa heli doonto, ayaa la leeyahay duqa way ku adkaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ku fikirayay in Baraawe oo doorasho uu ku qabto ayaa hadda ka tanaasulay, kadib markii ay dabcan la taliyaashiisa u sheegeen haddii uu Baraawe uu doorasho ku qabto in ay noqon doonto foodo isagu uu bilaabay, marka ay dowladdiisa wakhtiga uu ka dhammaadana aan laga sugi doonin in heshiis dabcan uu miiska la yimaado ee Garowe iyo Kismaayo iyo magaalooyin kale oo Baydhabo ay ku jirto madax kale oo Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal sheeganaya lagu dooro doono. Sidaa darteed waxaa loo sheegay in Baraawe uu dabcan uusan waqti isaga lumin, uu Baydhabo uu ku jahaado, dabcan halkaas dadaal uu ku bixiyo, haddii uu waayana sidii Axmedoobe oo kale inuu ka tanaasulo.
Wasiirka amniga, waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna Iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dawladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dawladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dawladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa.
Haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada, oo aan u kala harin wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa.